Macallinku ardayga ku adkayn mahayo masaa'ilka fayay'asa markaa uu quusto. Ruuxa la quusin maayo. Intaad ku adkaysa masaa'ilka wax kuu soconaya ma jiro, waxba lagaa aqbali maayo, waxa o dhan waa balcan baacur, weligaana guulays adoo kalena waxa ma bartaba. Indhahadaan arkaa daaloo deeg ha islugaynine, aabbahana lugayn, orod guriga iska fadhiiso, orod meelaha banooniga ciyaar. Maxbaad aafaysay mise waxbaad ummadda tartay? Walaa yushadid calayhi fayay'asa. Faina alamna min makri illaah, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa in laga aamin noqdo iyo walya'sa raxmadda Ilahay in laga quusto, labaduba kufrun, gaalnimo weeye. In Ilaahay naxariista laga quustona waa gaalnimo, in Ilaahay cadaabkiisa laga aamin noqdona waa gaalnimo kale. Laa taqnatuu min raxmat illaah, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican falaa ya'manu makr Allah ila alqowm alkhaasiruun aw alkaafiruun. Idan waxaa la rabaa bayna alrajaa, xumaanta ruuxa oga dig, soona dhowee xusaadda markaad la xaaltamayso. Ta'yiisna ha samaynin oo dadka markaasi aad quusiso, tarkhiisna ha samaynin xadgudub ah. Xadiidka Ibn Cabaas waxaa ku yimid: yaa rasuul Allah, ma alkabaa'ir? Nabi Allow, waxaa la yidhi dunuubta maxaa u waaweyn? Qaala: ashirku billaah waaliyaasu min rawxi illaah waalamnu min makri illaah. Dunuubta waxaa u waaweyn Ilah loo sharig yeelo, naxariista Ilaah ummadda laga quusiyo, laga samriyo, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ummadda laga aamin geliyo, waxba idinku iska socda, laydin taaban maaye. Falaa yuxadiu aljaahila biاlamni walya'si. Ninka aqoonta darena aqoon diinta u lahaynan masaa'ilka asagu miisaamin karin ee wacdiga waciidka aan kala jari karin, ila waa inaga nidhi kullu wacdin fi sharci muqayadun bitarki alwaciid. Shay walbo yaboha iyo ballanqaad iyo janno iyo wanaag lagu ballanqaado, waxaa sharda inaad ka fogaato wixii naar lagu mudan lahaa. Kullu wacdin fi sharci waa muqayadun bitarki alwaciid, wa kullu wacdin fi sharcina waa muqayadun isaguna, wa kullu waciidin, cafwan, wa kullu waciidin fi sharci waa muqayadun bicadami imtithaali alwacdi. Goodi kasta fulintiisa iyo ciqaabta lagugu filin waxaa shardi ah inaadan la imanin xasanaad iyo khayr kale oo wacdi oo fara badan. Yabaho kastood janno iyo wanaag lagugu yaboohayna waxaa shardi inaad ka fogaato wixii aad naar ku mudan lahayd. Nusuus alwaciid walwacdi sida loo kala jaraa, caamka iyo khaaska loo kala jaraa, waa laysku khasisaa, waa laysku dabraa, waa la kala gooyaa. Marka falaa yuxadiu nin aan waxba kala saaran karin oon soocan aan sarrifan karin, falaa yuxadiu aljaahila biاlamni min makri illah walya'si min raxmat illah. Ugu sheekayn maysa inaad ka quusiso naxariista Ilaahay ama aad ka nabadgeliso cadaabka Ilahay ciqaabtiisa, lianlaa yuuqicahu fi lkufri, sada gaalnimo ninkaa ugu horseedin. Fafii xadiidi Caliy radi allahu tacaala canhu ana alcaalima annaasixa, ninka caalimka ee daacadda ah waa man lam yuya'is, aan ka quusinin, min raxmat illaahi tacaala, ummadda aan ka quusinin, walam yu'amminhum, aan ka nabadgelinin, min makrillahi, ilahay ciqaabtiisa. Min xadiidi Caliy baa la wariyay, Ibn Wahab baa wariyay fi kitaabi Aljaamic. Ragga kale oo dhanee hoos uu ku sheegay muxaqiquna min ariiqi Cabdillahi ibn Wahab bay ka wariyaan, sida wadaadka Abubakr ibnu Laal fi Makarim Alakhlaaq, wa Abubakr ibn Sunni fi Riyaad Almutacalimiin, Ibn Cabdilbar fi Jaamici Bayaan Fadl alcilm. Kulligoodba waxay ka wariyaan min ariiqi Cabdullaahi bni Wahab fi jaamicihi bay ku wariyaan. Marka xadiidkani waa haabitun can Caliyin mawquufan, Sayidina Cali wuu ka sugan yahay asagoo mawquufo min fatwaahu ah. Ina alcaalima annaasixa man lam yuya'is min raxmat illahi walam yu'amminhum min makri illah. Isagoo marfuucana dacfi baa ku jira sanadkiisa marfuuca ah. Lafdiga uu ku yimaada caanka ku yahayna waxaa weeye: alaa unabi'ukum bikulli bilfaqiihi kulli lfaqiih, maan idiin sheego ninka faqiiha diinta fahansan ee dhabta ah. Xadiis dheer oo aad u qiimo badan, faqaraad qiimo badan ay ku jiraan oo ay ka mid tahay faqiiha dhabta waxaa weeye ninkan ummadda Ilaahay naxariistiisa ka quusinin oon samrisiinin, rukhaska iyo xumaantana aan u furin, Labada baabba ka xidha, kitaabka Ilaahay fahamkiisa iyo barashadiisa meel kale aan uga hanqaltaagin, ummadda aakhara ku xidha, adduunyana ka zaahidiya. Tafaasiil fara badan baa xadiidka ku jirta. Xadiidka laftirkiisu marka qaybta marfuucada ah dacfiga lagu sheega dacfi sii xoog badan ma aha. Sheekh Albaani daciifadu ku keenaa,